Keenay rafraf ayaa la ii keenow dhahay oo malaa'igta ay ii keentay oo markaasi cagaar ah lana mid ah kursi oo kaleentood oo afar malag ay wadaan. Markaasay horteeda dejiyeen ou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen buu dhahay, kor ayay dhaheen Maxamedow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam rafrafkii ayaan fuulay oo aan ka kor noqdow dhahay. Fasaara bii waa ila socdow dhahay kasahmi leeb oo kale, aladii leebkaasoo yakhruju ka baxaaya min alqawsi qaansada ka baxaaya, gamuun qaansa ka baxay sida uu ordaayo ayuu ila ordow dhahay, xataa intahaa intii uu ka gaaro ou igala dhammaado ilaa baxrin bad oo min nuuri nuur ah abyad oo cad. Waydan waktigaasow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam baddii nuurka ahayd oo caddeed markii aan tegey bimalakin faaja'anii bimalakin, malag ayaa igu soo kediyey ru'yadiisa daaka albaxra baddaas oo taas waasicu maa shay kan ugu dhexeeya, waasicu maa shay kan u dhexeeya oo masaafo ah ou dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda. Low goorow dhahay nabigu anna dayra shimbirka almusrica oo degdegaaya yadiiru ou ku duula bayna mankibayhi labadiisa garab dhexdooda lamaa balaqahu ma gaari lahayn shimbirkaasu fii 500 caamin 500 oo sano. Sida markaasi waxaa weeye malagaas oo khalqiga ilaahay uu weyn yahay, shimbirka aada iyo aada u degdegaaya hadduu ku duulo labadiisa garab inta udhexaysa 500 oo sano ma gaarayo u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma zaja b fii baxrin, uma zaja b waa maaragtay waa isocodsiiyow dhahay fii baxrin bad ayuu igu socodsiiyey oo min nuuri nuur ah. Uma zaja b waa igu socodsiiyow dhahay fii baxrin bad oo min nuuri nuur akhdara oo cagaaran yatala'la-u oo ifaayo. Waydan waktigaasou dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam anaa bimalakin faaja'anii biru'yati malakin, malag aragtiisa ayaa igu soo kedisay daalika albaxra baxrigaas oo kaas. Low goor adina allaahu ilaahay ou idmi lahay lahu malagaas an yabtalaca inuu liqo assamaawaati sabci toddobada samo iyo wal arliina sabc toddobada maaragtay arlo fii dufcatin waaxidatin mare oo kaliya lahaana calayhi ay u sahlanaa laheeday. Oo waxa weeye toddobada arlo iyo toddobada samo haddau liqi lahay ay u sahlanaa laheeday. Daalika kaasow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam oo in markaasi toddobada samo iyo toddobada arlo haddii ou liqi lahay u sahlanaa laheed ah waa licadamati khilqatihi abuuristiisa weyninkeeda u dhahay. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaana calayhi kaas ayaa u fudaa lahay. Daalika kaas waa licadamati khilqatihi abuurkiisa weyninkiisou dhahay. Sida markaasi waxaa waaye abuurkiisa uu weyn yahay ayaa waxaa u sahlanaa lahay toddobada arlo iyo toddobada samo hal mar inuu liqo weye. Uma kharajtu waan baxow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam min dalika albaxr baddaas oo taasa waan ka baxay uu dhahay. Walow goor walica la dejiyo jamiica maa shay dhammaantiisa khalaqa allahu tacaala ilaahay uu abuuray fi samaawaati sabci toddobada samo ilaahay uu ku abuuray iyo wal arliina sabc toddobada arlo fii yadii yad gacantiisa lagu deji lahay malagaas lakaana waxau ahaa lahay ou dhahay nabigu calayhi salaatu salaam ka khardalatin khardalka geedka la yidhaha qooxa oo fii arli falaatin dhul bahgooye ahaaday. Nabigu calayhi salaatu salaam waa ka baxay ou dhahay baddi, waan ka baxay ou dhahay oo baddi markaasi waxaa weeye malagga aan kala kulmay todobada samo iyo todobada arlo haddii ou liqay u sahlanaa laheeday waa ka baxay ou dhahay nabigu calayhi salaatu salaam. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam malagaas walow wulica jamiica maa khalaqa allahu tacaala fi samaawaati sabc walarliina sabc fii yadi yow dhahay toddobada arlo iyo toddobada samo waxa ilaahay ku abuuray dhammaantooda haddii yadiisa lagu deji laha u dhahay kaana lakaana ka khardalatin waxa uu ahaa lahay khardal geedka la yidhaha geed sisinta ka yar waaye oo fii ardi falaatin dhul bahgooyaa yaaloo kale. Uma kharajtu waan ka baxow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam min dalika albaxr baddaas oo taasa ilaa baxrin aswada bad oo madow ayaan u baxow dhahay nabiga calayhi salatu salaam.
Falamaa goortii ra'aytu waan arkay baddi madoobeed, khurujtu waa lay hoobiyow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, cala rafrafi, rafrafkii wada ayaa laygu hoobiyey, oo waxa weeye halkaas ayaan ku hoobtay, saajidan xaal ana kii sujuudaaya lilaahi tacaala, ilaahay u sujuudaaya. Wanaadaytu waan naadiyow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, birafci sawtii ama birafiici sawtii, sawtkeyga kan ugu sarreeya ayaan waxaan ku dhahay yuri nabigu: yaa khiyaasa almustakiisiina, kuwa gargaarka weydiiya kan u gargaarow, wa yaa ilaaha alcaalamiina, makhluuqaadka ilaahoodiyow, wa yaa mu'nisa almustawxishiina, kuwa maaragtay yaa cabsanaaya kan u hel yeelow, wa yaa rabalcarshi, carshiga rabbigiisa alcadiimi oo weynow, yaa ilaahii ilaahaygi, wa sayidii sayidkayga, wa mawlaaya mawlahaygiyow, aanis u wehelyeel wixdatii kalidayda, kalinimadayda, fii haadihi saacati, saacaddan oo tana, bicabdin addoonna iigu wehelyeel ayaan dhahay yuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, oo min cabiidika addoomankaaga ka mid ah, addoonkaasoo yukallimunii ila warramaayo, wa yu'nisinii iwehelinaayo. Saas markaan idhi u dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, waidan waktigaas binidaa'i naado ayaa waxay ka yeertay min saaxililbaxri, baddi xeebteeda ayay ka yeertay, oo dhahaysa: yaa Muxamedu, Maxamedow, iqba ilaya, ilaya aqbil, dhahaysa: yaa Muxamedu, Maxamedow, ilaya aniga xaggayga aqbil, soo qaabil. Fa aqbaltu waan qaabilow dhahay nabigu calayhi salatu salaam meeshii naadada ay ka yeeraysay oo aheeda saaxilulbaxriga aheed. Waidan waktigaasow dhahay nabigu anaa bimalakin faaja'anii, waxaa igu soo kediyey bimalakin, biru'yati malakin, malak ru'yadiisa, malagaasoo cadiimulkhilqati abuurkiisa oo wen yahay, malagaasoo cadiimulkhilqati abuurkiisa oo wen yahay, calaa daalika albaxr, baddaas oo taasa korkeedana ah, calaa daalika albaxri, baddaas oo taas korkeedana ah, yakiilul maa biyaha beegaaya, bimikyaalin beeg ku beegaaya, wayazinuhu miisaanaya, bimiisaanin miisaan ku beegaay ku miisaanaya. Yakiilul maa biyaha ayuu beega u dhahay malagaas, bimikyaalin ayuu ku beegaya, aalatu beeg wey, wayazinuhu waa miisaanayaa, bimiisaanin miisaan ayuu ku miisaanayaa. Fanaadaytu waan u naadiye u dhahay malagi, oo waxaan dhahay: assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatu, yaa Cabdallaahi, ilaahay addoonkiisiiow. Faqaala wuxuu dhahay yuri nabiga calayhi salaatu salaam: wacalayka asalaam, nabadgelya korkaaga ahaato, yaa xabiiballahi, ilahay xabiibkiisiiow. Faqultu waxaan dhahay yuri nabiga calayhi salatu salaam: sa'altuka billaahi, Allah ayaan kugu su'aalaahe, lamaa akhbartanii waad ii warramaysaa, lima maxaybaa sumiita lagugu magacaabay Mikaa'iil lagugu magacaabay? Malagga ayaa wuxuu ahay Mikaa'iil. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam waxaan dhahay yuri: ilaahaan kugu su'aalayaahe, waa ilaa wa ilaa inaad ii waranto waxa lagugu magacaabay Mikaa'iil, iyo walima sumiya waxa loogu magacaabay Jibraa'iil, say Jibriil Jibraa'iil loogu magacaabay, iyo walima sumiya wixii loogu magacaabay Israafiil, Israafiil loogu magacaabay, iyo walima shaygii sumiya loogu magacaabay Casraa'iil oo malakulmowda Casraa'iil loogu magacaabay. Qaala waxau dhahay yuu yihi malagii oo maaragtay Mikaa'iil ahay: yaa xabiiballaahi, ilahay xabiibkiisow, maladii kii waa kuma ra'ayta aad aragtay oo min alcajaa'ibi cajaa'ib ah, xataa tas'alanii intaad iga su'aasho can haaulaa'i almalaa'ikati, malaa'igtaas oo taasa, fii haada almakaani, makaankan oo kana aad iga su'aasho? Qultu waxaan dhahay yuu yihi lirabbii, rabbigay ayuu usugnaaday alxamdu xamdi iyo washukru shukri. Fa innii anugu yaa akhii yaa Mikaa'iil, walaalkay Mikaa'iilow, uxibu waxaan jeclahay idaa waqti waan u khabrayaa can qudrati illaahi tacaala, ilahay qudradiisa. Cid kasta oo samaawaadka wax iga weydiisa ayaan waxaan jeclahay ayaan dhuli nabiga calayhi salaatu salaam haddii ay i-su-aasho inaan u sheego oo qudrada ilaahay aan ugu warramo. Qaala waxau dhahay yuu yihi malagii Mikaa'iilahay: sadaqta, waad run sheegtay, yaa Maxamedu, Maxamedow. Iclam ogow ayuu dhahay yuu yidhi, yaa xabiiballahi, ilahay xabiibkiisiiow, annanii aniga sumiitu waxaa laygu magacaabay Mikaa'iil ayaa laygu magacaabay, liannii maxaa yeelay anigu muwakalun mid loo wakiishay ayaan ahay, bilqadri ayaa lay wakiishay, roobka ama dhibacda lay wakiishay, iyo wanabaati nabaadka ayaa lay wakiishay. Ukiilul maa biyaha waan beegayaa, bimikyaalin beeg ayaan ku beegayaa, wa azinuhu waan miisaanayaa, bimiisaanin miisaan ayaan ku miisaanayaa, wa arsilhu markaasaan biyaha dirayaa, ila saxaabi daruurta ayaan u dirayaa, Ilaa xaysu meeshi shaa Allahu tacaala ilaahay uu doonayo ayaana ula dirayaa, oo shay miisaanan ayaan markaasaan u dirayaa saxaabka, meeshi alla uu doonayo ayaana loo dirayaa. Faqultu lahu, waxaan u dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Mikaa'iil waxaan ku dhahay: wama racdu, gugaca ama onkadku muxuu yahay? Wama albarqu, hilaacuse muxuu yahay? Qaala waxau dhahay yuri: yaa xabiiballahi, ilay xabiibkiisiiow, albarqu hilaacu idaa waktigii weeye xamalat isaxaabu, daruurta ay xambaarto, almaa biyaha ay xambaarto, arsala allaahu ilayhi, ilaahay waxau usoo dirayaa malakan, malag ayuu usoo dirayaa, malagaasoo yasuuquhu saxaabka kaxaynaya xaysu meeshii yashaau uu doonaayo. Fa yaqacu lahu, markaas waxaa ku dhacaya saxaabka zamjaratun, leexasho iyo waqacqacatun, isbaraambar ayaa ku dhacaya, oo meeshii loo kaxaynayay ayuu ka leexanayaa waana isbaraambarayaa. Fa yadribuhu malagu markaasuu ku garaacaya haw dhahay bisawdin, jaydal ayuu ku garaacayaa. Fa yakruju minhu, waxaa kasoo baxaya marka jaydalkaas annuuru, nuur ayaa kasoo baxaya, wa huwa maaragtay nuurkaasuna albarqu hilaaca wey aad arkaysiin u dhahay. Wainamaa in kaleeta maayna sumiya Jibraa'iil, Jibriil, Jibraa'iil ayaa lagu magacaabay, liannahu maxaa yeela ucdiya aljabaruud, qahridda ayaa la siiyow dhahay. Wa huwa isaguna saaxibulkhasfi, dhulgoynta saaxibkeeda waaye, iyo walmasfi nasakidda, iyo walqadfi maaragtay qadfidda, iyo wazilzaali dhulgariirka, iyo wasawaaciqi jacda. Wa bihi isaga ayaana ahlaka allaahu ilaahay uu ku halaagay al umama ummadihii alkhaaliyati oo tegey, ummadihii horena isaga ayaa lagu halaagay. Ahlaka allaahu ilaahay uu ku halaagay al umama ummadihii alkhaaliyata oo tegey. Wainamaa in kaleeta mayna sumiya Israafiil, Israafiil ayaa waxaa lagu magacaabay Israafiil, liannahu maxaa yeela laysa ma ahaanin fi lmalaa'ikati malaa'igta ashadda minhu wax ka daran ba'san, maaragtay xarbada iyo xoogga wax ka daran ma jiraan, walaa aksara minhu ka badanne ajnixatan garbaha iyo wariishan baasha. Wa huwa isaguna saaxibu suuri, suurka qiyaamadoo la afuufaayo saaxiibkeeda weeye. Wainamaa in kaleeta maha sumiya Casraa'iil, Casraa'iil ayaa Casraa'iil lagu magacaabay, liannahu maxaa yeelow dhahay muwakalun waxaa loo wakiishay Casraa'iil biqabdil arwaaxi, ruuxyaasha qiblooshadooda qaadidooda. Wa kullunaa dhammaanteennane nakhaafuhu Casraa'iil waan ka cabsanaynaa malaa'ig haddaan nahay, liannahu maxaa yeele muwakalun waxaa loo wakiishay biqabdi kulli dii ruuxin, ruux mid u saaxiiba dhammaantiis inuu qibloodo ayaa loo wakiishay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam: fasallamtu calayhi, waan salaamay malagii oo maaragtay Mikaa'iil ahay. Wamadlaytu waan tegey, walxaal huwa isaguna yusallii oo ku salinayo oo wayusalimu calaya korkeyga uu salaamaayo oo wayadcuu lii oo iigu ducaynaayo waliummatii umadaydana alkhayr khayr bilkhayri, wayadcuu lii aniga uu ii ducaynaayo, waliummatii umadaydana bilkhayri khayr uu ducaynaayo iyo walbarakati barako. Walam azal kama zuulin buu dhahay nabigu calayhi salatu salaam akhtariqu inaan jeexaayo sufuufa almalaa'ikati, malaa'igta safyaasheeda inaan jeexaayo, xataa intahaytu intii aan ka gaaro ilaa afraqin aan ka gaaro afraq maaragtay diigga la yidhaahdo. Asfaru waa mid booran, wa akhlaru waa mid cagaaran, wa huwa isaguna saajidun waa sujuudayaa malag ee maaragtay afraq maaragtay diigga la yidhaahdo. Yaquulu wuxuuna ku leeyahay fii sujuudihi sujuudiisa: subxaana allahi, ilaahay yaa nasahan, allihii alcadiimi oo weynaay. Saas ayuu leeyahay maaragtay diiggaas afraq la yidhaahdo. Fa idaa waktigii sabaxa uu tasbiixsado daalika diigu, diiqaas oo kaasoo afraqa, sabaxad waxaa tasbiixsana dhahay nabiga alayhi salatu salaam duyuukul arle, arlada diiqyaasheeda jamiican dhammaan, oo diiqyaashaan maaragtay adduunyada jooga markii ay yeerayaan waxay maqlaan diiggaas la yidhaha afraq la yidhaahdo oo halkaas jooga ayaa yeeraya, ayaguna markaasayna dhegaystaan ayay la yeerayaan. Maxaa yeele halkaas ayay diyuugtu ayay wax ka maqlaayaan. Maxaa yeele diiqu waad arkaysaa markuu yeeri tago qabla intuusan yeerin dhegta ayuu raaricinayaa, markaasuu qoorta markaasaa siinayaa, waxbuu dhegaysanayaa. Marka waxaa weeye yeerta diiggaas la yidhaha afraq ayaa markaasay dhegaysanayaan. Wa ajaabuuhu way ajiibayaan diiggaas afraq la yidhaahdo bimaa yaquulu waxa uu leeyahay ayay ka ajiibayaan. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salatu salaam: walamaa goortii tasmacuhu ay maqasho duyuukul arli, arlada diiqyaasheedu markay maqasho, tamiilu way iilaysaa acnaaqahaa qoorteeday iilaysaa, qoorta ayay iilaysaa. Wa tasqii wayna u dheg raaricinaysaa biaadaaniha, wa tasqii way u raaricinaysaa biaadaaniha dhigayaasheeda, waa liistimaaci daalika tasbiix, tasbiixdaas oo taas inay dhegaysato.
Oo min daalika diiki diiqaas oo kaas xaggiisa ka ahaatay. Wa takfaqu way maaragtay lululaysaa biajnixatihaa garbaheeda mujabibatan ayadoo maaragtay ajiibaysa bitasbiix tasbiix ku ama mujiibatan iska tidhaah ayadoo ku ajiibaysa bitasbiixi tasbiix iyo wataqdiisi dahirid lilaahi ilaahay la dahiro, allihii alwaaxidi oo keligiisahay, allihii alqahaari oo qahrida badnaay. Waa tahay. Wa idaa waktigii sakata malaga uu aamuso diiqaas uu aamuso afraqa, sakatad way aamusaysaa duyuukul arli. Fa baynamaa waqti u dhahay nabigu alayhi salatu salaam, ana anigu kadalika sidaas aan ku sugana. Waidan waktigaasuu dhahay nabigu, anaa faaja'anii waxaa igu soo kediyey bimalaa'ikati malaa'ig ayaa igu soo kediyey qiyaamin oo taagtaagan calaa aqdaamihim gomadahooda ku taagan, cerbahooda lugahooda ku taagan. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi, yaa akhi yaa Israafiil, walaalkay Israafiilow, man haaulaa'i malaa'igtaanu maxay yihiin? Qaala waxau dhahay Israafiilow dhahay, haaulaa'i kuwaanu alruuxaaniyuuna malaagta ruuxaaniyiinta la yidhaah weye, waalkuruubiyuuna malagta kuruubiyiinta la yidhaahdo weye, wahum ayaguna xamalatu lcarshi carshiga ilaahay kuwa xambaaro weye. Udnu minhum malaa'igtaas u dhawaaw, wasallim calayhim korkooda salaam. Fadanowtu waan u dhawaadow dhahay nabigu calayhi salatu salaam minhum ayaga xaggooda, wasalamtu calayhim korkoodaan salaamay. Faradduu calaya salaama salaamtii iga radiyeen, wahana-uunii waana iigu bogaadiyeen bilkaraamati karaamo oo min Rabbii xagga rabbigii ka ahaatay, caza qaalib ahaaye wajala weynaaye. Fa baynamaa waqti anaa anugu ukhaadibulmalaa'ikata malaa'igta aan la khidaabayo, waidan waqtigaasou dhahay nabiga calayhi salaatu salaam binidaa'i naado ayaa min fawqi ra'sii madaxayga korkiisa ka yeertay oo dhahaysa, assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo caleyka korkaaga ahaata yaa Maxamedu Maxamedow. Assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo caleyka korkaaga ahaata yaa Axmedu Axmedow. Farafactu ra'sii madaxaygaan kor yeelow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo markaasi naadada meeshay ka yeeraysa fiirinaya. Waidan waktigaas faaja'anii waxaa igu soo fidow dhahay nabigu bimalakin biru'yati malakin malag arkidiisa cadiima alkhalqati abuurisiisa i weynta ashadda daran bayaadan caddaantane min asalji barafka ka daran, yataqadamuhu ay ka horeeyaan ay hortiisa joogaan 70,000 malakin 70,000 oo malag oo calaa suurati isaga suuradiisa leh iyo wa shaklihi shakligiisoo barafka ka wada cad. Facaanaqanii malagaas waa iluqmaystow dhahay nabigu alayhi salatu salaam, waqabalanii waana ishumeeyey, waana ishumeeyey. Wa qaala waxau dhahay yuu ihi, sir soco yaa xabiiballaahi ilaahay xabiibkiisiyow, wayaa akrama alkhalqi khalqiga ilaahay kan uu karaamada badanahow, calallahi ilahay korkiisa uu karaamo badane. Fasirtu waan socdow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam maca haaulaa'i almalaa'ikati malaa'igtaas oo taasa micigeeda, wahum ayaguna can yamiinii midigtayda ay yihiin iyo wa shimaalii bidixdayda iyo wa bayna yadaya hortayda iyo wa min khalfii gadaashayda, oo meel walba malaa'igtaasi iga socdaan. Yucadimuunanii ay i weyneynayaan, wa yukrimuunanii ay ikaraamaynayaan, oo rasuulka calayhi salaatu salaam meel walboo hareeraha ay ka socdaan malaa'igtaas ayagoo tacdiiminaya oo karaamaynaya. Xataa ikhtaraqnaa intii aan maaragtay ka jeexnow dhahay nabigu 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min nuuri nuur ah intii aan ka jeexno ka dhex marno, abyada oo cad, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min zumaradin zumarad ah akhlara oo cagaaran, iyo wa sabciina waa jawhar zumarad la yidhaah oo cagaar ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min alistabraq istabraq xariirta la yidhaahdo xariirta teeda kakan ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min asundusi xariirta teeda jilacsan ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min anuuri nuur ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min adulmati mugdi ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min almiski miski shayga carfa kan ugu caraf badan weeye ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min alcambari cambar ah, iyo wa 70,000 xijaabin 70,000 oo xijaab oo min aljabaruuti jabaruut ah, ilaahay subxaanahu watacaala jabaruutkiisa maaragtay qaharkiisa, bayna kulli xijaabin xijaab la arka kulligiis baynkiisa iyo wa xijaabin xijaabka kaleentoodne waxaa u dhexeeya u dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam 500 caamin 500 oo sano intii loo socdo, xataa intahow bi ilaa ay igala gaaraan ilaa xijaabi dukhaani qiiqa xijaabkiisa igala gaaraan, xijaabu dukhaan intay igala gaaraan malaa'igtu, wa minhu xijaabu dukhaan ay igala tagaan ilaa xijaabi dulmati Mugdiga xijaabkiisa igala gaaraan, wa minhu xijaabu dulmata igala tagaan, ilaa xijaabi nuuri, nuurka xijaabkiisa ila tagaan, wa minhu xijaabu nuur ay igala tagaan, ilaa xijaabi mulki, mulkiga xijaabkiisa ay igala tagaan, wa minhu xijaabu mulki ay igala tagaan, ilaa xijaabi alcizi, ciziga xijaabkiisa ay igala tagaan, wa minhu xijaabulcizi ay igala tagaan, ilaa xijaabilkamaali, kaamilnimada xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulkamaal ay igala tagaan, ilaa xijaabi alqahri, qaharka xijaabkiisa ay igala tagaan, wa minhu xijaabulqahri ay igala tagaan, ilaa xijaabilcadamati, cadamada ilaahay xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulcadama igala tagaan, ilaa xijaabilwaxdaaniyati, waxdaaniyada xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulwaxdaaniya igala tagaan, ilaa xijaabi samadaaniyati, samadaaniyada dhibaato sheegashada xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabu samdaaniya igala tagaan, ilaa xijaabilbaqaa'i, baaqi ahaanshada ilaahay xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulbaqaa'i igala tagaan, ilaa xijaabilcaliyi, sarraynta xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulcaliyi igala tagaan, ilaa xijaabilkibriyaa'i, kibriyada xijaabkeeda igala tagaan, wa minhu xijaabulkibriyaa igala tagaan, ilaa xijaabilxadarati, xadaradii xijaabkeeda igala tagaan, alilaahiyati oo ilaah loo nisbeeyey, xijaabulxadarati alilaahiyati ay igala tagaan, xataa wasaltu intii aan ka gaarow dhahay nabigu calayhi salatu salaam ilaa xijaabilfardaaniyati, fardinimada xijaabkeeda aan ka gaaro. Fa nadartu waan fiiriyow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, waidan waktigaas faaja'anii waxaa igu soo kediyey anaa aniga bisabciina alfa safin, 70,000 oo saf oo min almalaa'ikati, malaa'igta kamida, qiyaaman oo taagtaagan, calaa arjulihim lugahooda ku taagan. 70,000 oo saf oo lugahooda ku taagan ayaan arkow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waidan waktigaasow dhahay nabigu binidaa'i naado ayaa min qibalillaahi tacaala, ilaahay jihadiisa ka yeertay oo dhahaysa: irfacuu, kor yeela malaa'igay, alxujuba, xijaabyaasha kor yeela, allatii xujubtaasoo beynii aniga dhexdayda iyo wa beyna xabiibii, xabiibkayga noo dhexaysa, Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama. Fa ruficad waxaa la kor yeelow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam xujubun, xijaabyaalo ayaa la kor yeelay oo laa yaclamuhaa uusan ogsoonaynin ila allahu tacaala, ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysa aysan jirin. Fa ra'aytu waxaan arkow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam 100,000 safin, 70, waxaan arkow dhahay 100,000 safin, 100,000 oo saf oo min almalaa'ikati, malaa'igta kamida, qiyaaman oo taagtaagan oo laa yarkacuuna aan rukuucayn oo hawshooda iyo cibaadoodu qiyaam kaliya ay tahay, iyo wa 100,000 safin, 100,000 oo saf oo min almalaa'ikati, malaa'igta kamida, rukuucan oo rukuucsan oo laa yasjuduuna aan sujuudeyn, iyo wa 100,000 safin, 100,000 oo saf, sujuudin oo sujuudsan oo laa yajlisuuna aan fadhiisanayn, walaa yarfacuuna ru'uusahum, madaxoodana aan sujuudda ka qaadaynin, ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Wa baynamaa waqti u dhahay nabigu calayhi salaatu salaam anaa anigu atafakaru aan fifikiraayo, wal xaal qad xaqeeqehe akhadadnii ay qabatane alhaybatu, haybe ay qabatay, waa mimaa kii daraaddiisa ra'aytu aan arkay oo min aljalaali, jalaalka ilaahay ah, iyo walkamaali, kaamilnimada ilaahay ah, iyo walbahaa'i, iftiinka ilaahay ah, iyo walcadamati, cadamada weyninka ilaahay ah, iyo wahaybatullaahi, ilaahay haybadiisa ah tacaala korhaaye. Nuudiitu waxaa laynaadiyow dhahay nabigu alayhi salatu salaam, yaa Muxamedu, Muxamedow ayaa laynaashay. Nuudiitu waxaa laynaashow dhahay nabigu, yaa Muxamedu, Muxamedow ayaa laynaashay. Amaamaka, amaamaka waxaa weeye imshi amaamaka, hortaada u soco ayaa lay dhahay. Udnu minii, iisoo dhawaaw. Fakhadawtu waan tallaabsadow dhaha nabigu, khadwatan, tallaab ayaan tallaabsaday. Fakhadawtu waan tallaabsadow dhaha nabigu, khadwata masiirata 500 caamin, 500 oo sano intii loo socdo tallaabsi ah ayaan tallaabsadow dhahay nabigu. 500 oo sanaa loola jeedaa intii loo socdo ayaan hal mar tallaabsadow dhahay nabigu, oy tallaabtayda ku dhacday. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu wado oo hawl Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tasarufayo waayo oo caqligeenna ka baxsan. Faqiila lii waxaa lay dhahay yuri nabigu calayhi salaatu salaam, yaa Axmedu, Axmedow, laa takafa, cabsanin, walaa taxzan, hana tiiraanyoonin, fasakin xasili, fasakin xasili ayaa markaas waxau dhahay nabigu alayhi salatu salaam, qalbigaaga xasini, fasakin qalbaka, qalbigaaga xasili ayaa la dhaho. Fasakana qalbii, qalbiga ayaa xasilow dhahay nabigu alayhi salatu salaam, mimaa kii kuntu ahay ajiduhu inaan helaayo aan helaayo. Wa akhada dalika rafrafu, rafrafkaas oo kaasane wuxuu gudagalow dhahay yacluu bi inuu ila kor noqonaayo. Rafrafkii aan saarnayne kor ayuu ila sii aaday.
Xataa qarabanii intuu igaga dhoweeyo min xadrati sayidii, sayidkayga xadradiisa, iyo wa mawlaaya mawlahayga. Fa absartu waxaan arkow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam amran amar ayaan arkay, amarkaasoo cadiiman oo weyn, oo laa yanaaluhu aysan gaari karin alawhaamu wahmiyaashu aysan gaari karin, walaa tabluquhu alkhawaadiru khawaadirta wixii qalbiga kusoo dhacane aysan gaari karaynin. Subxaanahu alla nasahnaaye watacaala kor ahaaye, mimaa shay ayuu Ilaahay ka nasahan yahay oo maaragtay kor ahaaday, laa caynun il raad aysan arag, walaa udunun dhegina samic aysan maqal, walaa khadara aan kusoo dhici karin calaa qalbi basharin bashar bani aadam qalbigiisa. Ama waxaad dhihi kartaa walaa tabluquhu alkhawaadiru khawaadirtu aysan gaaraynin. Subxaanahu wa tacaala mimaa shay ayaan arkay laa caynun ili racad aysan arag, bedel laga dhigo, walaa udunun samicad dhegina aysan maqalin, walaa khadara aan kusoo dhici karin calaa qalbi basharin bashar bani aadama qalbigiisa. Fadanowtu waan dhawaadow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam min Rabbii rabbigayga ayaan u dhawaaday, xataa sirtu in minhu intaan ugaga ahaado ka qaabi qowsayni qaanso labadeeda qaab, qaanso labadeeda qorqor weye oo amase adnaa wax ka dhow. Hadda dhawaashadaanu Ilaahay makaan uguma dhowaanin, laakiin xadradii iyo maqaamkii nabiga calayhi salaatu salaam loo waday ayuu u dhowaaday. Qiila waxaa yidhi humaa qawseynku waxa weeye qaaba qawseynkaan dhihi laha, humaa qaaba qawseynku waxaa la yidhi qawsaa alwatri weye, xariga qaansada labadeeda markaasi qorqor weye, alladaani kuwaasoo yurbadu fiihimaa lagu xiraayo alwataru xarigga lagu xiraayo. Wa qiila waxaa la almuraadu muraadka oo bihimaa looga jeeda qaaba qawseynku aljanaaxaani labada garab weeye, almaqruunaani oo la xiriira ila alcaynayni, ila alcaynayni wey markaasi labada indhood la xiriira. Walaa shaka shakisa ma lahaa layidhi annahu sala allahu calayhi wasalama nabigeenu huwa alxabiibu xabiibku Ilaahay inuu yahay, alacdamu oo weynaayo, warasuulu rasuulku inuu yahay, alakramu oo la karaameeyey, walxabiibu xabiibku inuu yahay qariibun mid u dhow, warasuulu rasuulku inuu yahay alakramu oo la karaameeyey, walxabiibu xabiibkune qariibun min alxabiibi xabiibku waa u dhowye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku waa xabiibkiisi, Ilaahayna waa dhoweynayaa. Fawadaca subxaanahu watacaala Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dejiyow dhah nabigu yadahu yadiisa bayna katifaya labadayda garab dhexooda ayuu ku dejiyey. Walam takun mana ahan yaddan yad maxsuusatan oo la arkaayo sidii yaddeenoo kale ma ahan, oo markaasi yad sideenoo kalea ma ahan, oo ka yadil makhluuqiina makhluuqiinta yadoodoo kale ma ahan o dhahay nabiga alayh salatu salaam. Bal yaddu qudratin waaye, yaddaas waxaa weeye yaddu qudraa la yidhaha, wa iraada doonista yadeedi. Fawajadtu waxaan helow dhahay nabiga alayhi salatu salaam bardahaa yaddaas qabowgeeda calaa kabidii beerkayga ayaan ka helay. Fadahaba canii waxaa iga tegow dhahay nabiga alayhi salaatu salaam kullu maa shay dhammaantiisa oo kuntu ahay ajidhu inaan helaayo. Wa awrasanii Ilaahay wuxuu idhaxalsiiyow dhahay cilma alawaliina dadkii hore cilmigoodii iyo walaakhiriina dadkii dalme cilmigoodii. Wa muli'tu waxaa layga buuxiyow dhahay nabigu faraxan farax iyo wa suruuran farxadyaalo ayaa layga buuxiyey. Fa akhadanii waxaa iqabtow dhahay nabigu cinda dalika athabaat sugnaashadaas oo taas agteeda. Fa akhadanii waxaa iqabtay cinda dalikaas agtiisa dheh athabaatu sugnaasho iyo wasukuunu xasilooni ayaa maaragtay iqabatay. Fadanantu waxaan maleeyow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam ana man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan qad maatuu inay dhinteen oo wax shanqara iyo wax dhawaaqayo ma jiraan dhahay nabigu. Ilaa laakina ana anugu laa asmacu ma maqlaayo hunaaka meeshaas laa xisan shanqar ka maqli maayo, walaa xarakatan xarakana ka maqli maayo. Uma rajaca ilaya waxaa iisoo laabtow dhahay nabigu caqlii caqligaygi xoogaagii argagaxaayo galay waa iga tageen. Watafakartu waan fifikirow dhahay nabigu fii ma ana fiihi waxaan anugu ku suganahay oo min asharafi sharafa oo Ilaahay isiiye alcadiim oo weyn ayaan ka fifikirow dhahay nabigu. Fanuudiitu waa laynaadiyow dhahay nabigu oo waxaa ya Axmedu Axmedow udnu minii iisoo dhawow ayaa la iigu naadiyow dhahay nabigu. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi ilaahii Ilaahayga wa sayidii sayidkayga wa mawlaaya mawlahaygow anta asalaamu allihii nabadgalaa tahay, wa minka xaggaaga ayaana assalaamu nabadgelyadii ay ka ahaatay. Fanaadaanii waa ii naadiyow dhah haddane haaniyan mar labaad oo waxau Ilaahay dhahay udnu minii iisoo dhawow. Fadanowtu minhu waan u dhowaaday. Faqaala waxau dhahay wacalayka asalaam nabadgelya korkaaga ha ahaato. Fa samictu waxaan maqlow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam naqmatan sawd ayaan maqlay Oo ka naqmati Abibakrin, Abibakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq sawdkiisa la to-a, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqdee. Faqultu waxaan dhahay yuu yihi markaas: yaa ilaahi wa sayidii, ilaahaygi sayidkaygiiow, ama canaa Abubakar, Abubakar miyaa micigayna hoo nala jira? Faqaala nab ilaahay waxau dhahay yuu yihi: laa, maya, yaa Maxamedu, Maxamedow, anta adigu fii makaanin, makaan ayaad ku sugan tahay, laa yasiluhu Abubakar, Abubakar uusan soo gaari karin, walaa kayruhu, kayrkiisna uusan soo gaari karin. Walaakin kalkeede calimtu waxaan ogahay annahu Abubakar, annahu shaniyi laysa fi naasi, dadka dhexdooda inuusan ahaynin axaba ilayka, xaggaaga mid looga jeceyl badanya min Abibakr. Dadka inaad Abubakar u jeceshahay ayaan ogahay ayaa lay dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaamka Abubakar sida uu weyn yahayna halkaa ayaa laga garanayaa. Waayahay, fa asmactuka, waxaan ku maqashiyo markaa ilaahay dhahay yuu yihi mithla sawtii, sawtkiisii oo kale, kay laa takhaafa, inaadan cabsanin daraaddeeda, iyo waliyadma'ina qalbuka, qalbigaagu inuu xasilo. Qaala waxau dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam: fa alhamanii Rabbii, rabbigaygu waa ilhaamiyey, caza qaalib haaye wajalla weynaaye. Faqultu waxaana dhahay yuu yihi: attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu. Attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi, ilaahay u sugnaaday dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi, ilaahay ayay usugnaadeen, iyo wasalawaatu naxariisyaalo, iyo wadayibaatu dhiibyaalo. Faqaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: assalaamu calayka, nabadgelyo, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanow, iyo waraxmatullaahi, ilay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, ilaahay barakadiisa. Ataxiyaadkan hadda salaada aynu ku akrinayno meesha uu ka yimiday iyo kayfiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigiisa isu dhaafsadeen ee annagana markaasi isagoo hal qayb isku ah naloo keenay ayaa meeshan laga ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa isaguna nabigiisa uu ku yidhi: assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanow, iyo waraxmatullaahi, ilahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, ilahay barakadiisa. Faqultu waxaan dhahay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: assalaamu calayna, nabadgelya korkayna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, ilahi addoomankiisa alsaalixiina oo suusuuban. Faqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi oo min waraa'inaa gadaashayna ahaatay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa macbuudan bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudan koonka inuusan haynin ila allahu, ilaahay oo jira maahine, waxdahu waaxidan xaalow yahay kii keligiisa alle, laa shariika shariik lahu lilahi, alla uma sugnaanin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa ana aniguna ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda, nebi Maxamed, cabdii addoonkaygi inuu yahay, wa rasuulii dirkaygi inuu yahay. Faman axabaka, ruuxii ku jeclaadow dhahay nebi Maxamedow, faqad xaqeeqeha axbabtuhu, waan jeclaada aniguna. Qofkii nabiga ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, rasuulka allow, qofkii adiga ku jeclaada aniguna waan jeclaanayaa. Waman kadabaka, ruuxii ku beeniyene, faqad xaqeeqeha baa'a wuxuu la noqday biqalabii, caradayda ayuu la noqdow dhahay yuri ilaahay subxaanahu watacaala. Wa qaala subxaanahu watacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulki waa rumeeyey, bimaakii unzila la dejiyey, ilayhi isaga loo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigiisa looga soo dejiyey oo markaasi qur-aankii ah. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun kulla arka oo rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta aamana billaahi, ilaahay ayuu rumeeyey kulligaasu, iyo wa malaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi, ilaahay rusushiisa. Qaa'iliina usoo qadiro ayagoo ku qowlaya: laa nufariqu, ma kala geynin oo kala saari mayno, bayna axadin, axad beynkiisa oo min rusulihi, ilaahay rusushiisa ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waanu adeecnay. Ilaahayow, qowlkaaga waan maqalnay waana adeecnay. Gufraanaka, nasaluka gufraanaka, dhaafidaada ayaanu ku su'aalinaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wailayka xaggaaga ayaa almasiiru marjic ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow iyay yidhaahdeen, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaano oo wixii aan halmaano ilaah ha noo qabanin, oo amase akhda'naa aan gefno oo annagu aan ukasaynin aan samayno. Ey laa tucaaqibnaa, ha noo ciqaabin, Ayay ula jeedaan cala alnisyaani halmaanka, alladii nisyaankaasoo huwa isaguba assahwu sahwiga ah. Wa kaana banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa waktigii nasuu ay halmaamaan shay-an shay oo mimaa kii kamida umiruu bihi la amray, oo amase akhda-uu ay gefaan bidembin dembi ay ku gefaan, cujilad lahum in loogu soo dedejinaayo alcuquubatu cuquuba in loogu soo dejinaayo, oo markaasi ah binaqsi shayin shay oo laga nuqsaaniyo oo min madcamin wax la quuto ah oo amase mashrabin wax la cabo ah, calaa xasabi daalika demb, dembigaas oo kaasa qadarkiisa sida uu yahay, alladii dembigaasoo nasuuhu ay halmaameen oo amase akhda-uu bihi ay ku gafeen. Farafaca dalika ilaahay waa ka kor yeela u dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam can haadihi, farafaca waa ka kor yeelay daalika kaas ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam can haadihi lummati ummaddan oo tan ummadayda, bibarakati sayidinaa sayidkayna barakadiisa Muxamedin ah sala allahu calayhi wasalama. Waa tahay. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yihi raximah llahu tacala, allahu naxariiste, idaa kaana nuqsaanu nuqsaanka hadduu ahaaday bixasabi nisyaani nisyaanka qadarkiisa, fa kayfa waa sidee biman duul yafcalu lmunkara munkarka samaynaayo bicamdihi isagoo maaragtay ukasaayo iyo wa qasdihi isagoo uqasdaayo, bicamdihi camdigiisa ku samaynaayo iyo wa qasdihi qasadkiisana waa dhigi kartaa, iyo wa fujuurihi faajirnimadiisa. Fa shu'muhu kaa shu'migiisow dhahay midkaan hadda waxaa weeye munkarka samaynaayo isagoo markaasi u kasaayo oo u qasdaayo, wa fujuuruhu faajirnimadiisa kaas oo haddana waxaa weeye faajirnimadiisa ku samaynaayo. Fa kayfa waa sidee biman duul yafcalu falaaya almunkara munkarka falaaya bicamdihi camdigiisa ku falaaya iyo wa qasdihi qasadkiisa iyo wa fujuurihi faajirnimadiisa. Fa shu'muhu kaa shu'migiisow dhahay yacumu waa camimayaa kulal anaami khalqiga dhammaantiisa ayuu camimayaa. Yaqdacu lkaysa madarka ayuu ka goynayaa, wa naqasa simaara simaartana waa ka nuqsaanaya ka nuqsaaninayaa. Waa sida hadda dhacaysa, maxaa yeela dad badan ayaa waxay samaynayaan shay munkara ayagoo markaasi camdi u yeelaayo oo uu qasdaayo faajirnimona u samaynaayo. Marka dadkaa shu'migoodii waxaanu arkaynaa inuu khalaa'iqdoo dhan uu camimay oo markaasi waxa weeye madarkii la iska gooyey, mirihii beeraha kasoo baxayay nuqsaan ay ku dhacday oo baahalo iyo markaasi balaayo iyo ayagoo bixi waayey ay ku dhacday, iyo wa bil aafaati aafooyin allatii aafaadkaasoo taqacu dhacaysa. Nas'alu llaha tacaala ilaahay ayaan su-aalinaynaa alcafwa cafi ayuu dhahay iyo walutfi dhimrin bina annaga uu noo dhimriyo noo naxariisto. Marka intaas waxaa weeye markaasi qowl lmualif waaye. Qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay yidhaahdeen mu'miniinti, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin, hanoo qabaninay yidhaahdeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin mislahum ayagoo kale, ayil umami weye ummadihii oo kale, aladiina ummadaasoo taqadamuu hormaray qabla ummatii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta hadda la isku jamcinayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno ayuu nabigu dhahay, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin mislahum ummadahaas masalkoodoo kale, aladiina ummadahaasoo taqadamuu hormaray qabla ummatii ummadayda ka hor. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi isagoo ajiibaya, yaa xabiibii xabiibkaygiyow, laa nu'aakhidkum idiin qaban mayno mislahum ayagoo kale idiinma qabaynow dhahay. Sidii ummadahaas diinta loogu adkeeyey idinka laydinkugu adkayn maayo. Faqultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, walaa taxmil calaynaa korkayna ha ku xambaarin isran culays ha ku xambaarin. Yacni wuxuu ula jeedaa cahdan ayuu ula jeedaa, cahdi saqiilan oo culus iyo wa miisaaqan ballan adag oo laa nastadiicu aanan karaynin xamlahu xamluhu xumbaarkiisa aanan karaynin, laa nastadiicu aanan karaynin xamlahuna waa leeyahay xamlahu xumbaarkiisa aanan karaynin, oo fatucadibana aadna cadaabti markaasi binaqsii nuqsaanintiisa aad nagu cadaabto, kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay oo kale ilahwa noogu xambaarin cala aladiina kuwi min qablina annaga hortayna ahaaday. Yacni waxau ula jeedaa alyahuuda, yahuuda ula jeedaa. Fajac waa yahay oo facajalta minhum, fajacalta minhum aad ka yeeshay, fajacalta aad ka yeeshay minhum ayaga xaggooda Alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaar. Yacni waxaa ula jeedaa laa tushadid calaynaa, korkayna ha ku adkayn ayuu nabigu ula jeedaa hadalkiisaas. Oo markaasi waxaa weeye fatuqladu lamru, amarka markaasi waxa weye la adkeeyo. Laa tushadid calaynaa, korkayna ha ku adkaynin oo fatuqladu lamru, amarka la adkeeyo, amase fataqlad alamra, amarka aada adkaysid oo la isaga binaayo faacil, kamaa sidii shadadta aada ugu adkaysay cala aladiina kuwa korkooda min qablina annaga hortayn ahaaday. Wa kaana banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen u dhahay nabigu alayhi salatu salaam, kullu man ruux kulligiis oo asaaba asiiba oo minhum ayaga kamida dembi asiiba, asbaxa wuxuu waa bariisanayay dembuhu dembigiisi maktuuban isagoo lagu qoray calaa catabati daarihi, daartiisa albaabkeeda iyadoo lagu qoray, oo malaa'ig waxaa ina soo dheelmatay albaabkiisa eridiisa, dembi hebel iyo dembi hebel ayaa hebel sameeyey ay far kula qoran tahay oo dadku arkaayo laguna fadleexaynaayo. Reer Banu Israa'iil saasay ahaayeen. Waxyaabaha lagu adkeeyey ayaa kamid aheeday. Waqiila waxaa la yidhi, ay culamada qaar yidhaahdeen, calaa jabhati, jabhadiisaaba lagu qori jiray oo wejiga iyadoo ku qoran soo toosi jiray. Faqultu waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, walaa tuxamilnaa hanugu xambaarin maa shay laa daaqata awood lanaa annaga ina noogu sugnaanin bihi maaga. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi markii intaasaan dhahay, rafactu canka, xaggaaga waan ka kor yeelay, mushkil dhammaantood waxaasoo dhan waa kaa kor yeelay. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wacfu cannaa, ilaahu nacafi. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi, cafownaa, waanu idin cafinay, watajaawaznaa, waana idin dhaafnay ayuu ilaahay dhahay yuu yidhi, waanu idin cafinay waana idin dhaafnay. Faqultu waxaan idhi yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noo naxariiso. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi, kafarnaa, waanu dhaafnay dunuubtiini, adigu dembi maba lihi ummadaada wixii tooba keenay dembigooda waanu dhaafnay, wasatarnaa, waana asturnay. Faqultu waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salatu salaam, anta adigu mawlaanaa, mawlahaynayaa tahay, mutawalii umuurinaa, umuurtayna kii maamulayaa tahay. Qaala ilaahay wuxuu yiri, sadaqta, waa run sheegtay, yaa Maxamedu, Maxamedow, anaa anigu mawlaaku, mawlihiinaan ah. Fansurnaa, nooga gargaaraan dhahay yuri nabigu calayhi salatu salaam, cala alqoomi, qoonki nooga gargaar, alkaafiriina oo kaafiriinta ahayeen. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi, nasartukumaa, idinkaga gargaaray, cala alqoomi, qoonki alkaafiriina oo kaafiriinta ahaayeen, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo waan idinkaga gargaarayaaho, gaal idinka awood sii maayo. Qaala lii subxaanahu watacaala, ilaahay waxa uu ii dhahay yuri nabigu calayhi salatu wasalaam, hal taraanii, maygu arkaysaa Maxamedow, bicaynayka, labadaada indhood maygu arkaysaa? Hal taraanii, may arkaysaa, ama bicaynika, ishaada maygu arkaysaa? Qultu waxaan dhahay yuri, subxaanaka, nasahnaantaadi, laa tudrikuka alabsaaru, aragyaashu kuma haleelaan. Ilaahu arag kuma haleelo. Maxaa yeele ilahay wuxuu yihi, ilaahay qur-aanka wuxuu ku dhahay subxaanahu watacaala, laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaar dha ilaahay. Ilaahay absaartu ma haleesho, laakiin isagu waa haleelaa. Marka nabigu waxaan dhahay yuri calayhi salaatu wasalaam, laa tudrikuka alabsaaru, aragyaashu kuma haleelaan, walaa yaxwiika alaqdaaru, jahooyinkuna kuma koobaan, walaa yuqayiruka leylu, habeenkuna kuma dooriyo, iyo wanahaaru, maalintu kuma dooriyaan, oo habeen iyo maalin socodkoodu waxba ku isbedela kuu ridi maayaan. Wa anta adiguna alwaaxidu, allihii keligiisa ayaa tahay, alqahaaru oo qahrida badnaay. Ilaahay ilaahaygi wa sayidii sayidkaygi wa mawlaaya mawlaaygi, kashiya basarii, araggayga waxaa daboolayaan dhahay yuri nabigu calayhi salatu wasalaam, nuuruka, nuurkaaga ayaa daboolay, araggayga waxaa daboolay nuurkaaga ayaa daboolay, iyo wa bahaa-uka, iftiinkaaga, iyo wa jalaaluka, cadaamadaada. Falaa araaka, ku arki maayo, ilaa biqalbii, qalbigayga mooyaane meel kaloon kaa arkaayo ma jirto. Faqaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, sifnii, isifay, yaa Maxamedu, Maxamedow, Maxamedow isifay ayaa ilaahay dhahay yuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Faqultu waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salatu wasalaam, subxaanaka, nasahnaantaadi, laa yasifuka, ku sifayn maayaan, alwaasifuuna, kuwa wax sifeeya. Ilaahu kuwa wax sifeeya ma ku sifaynaa, kuma sifay karaan. Walaa yaxuduka alcaarifuuna, dadka caarifiinta ah oo ilaahay subxaanahu watacaala wax fahamsiiyene oo markaasi ilaahay subxaanahu watacaala ou ka dhigay caarifiintani ma ku koobayaan. Walaa yaxwiika dunuunu, malayaashuna markaasi waxaa weeye kuma koobi karaan. Walaa yaxuduka alcaarifuuna weye, Caarifiintu kuma xadeeyaan. Walaa yaxwiika dunuunu, malayaashuna kuma koobaan. Wa anta allaahu, alla ayaa tahay allihii alxayi oo maaragtay xayga ahay oo daa'imulbaqaa ahay, alqayuumu oo qumida badnaay, bitadbiiri khalqihi uqumaayey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa Axmedu, Axmedow, cadama sha'nii, shanigaygu waa weynaaday, wacaza suldaanii, saldanadeydina waa maaragtay, wacaza waa qaalib noqday, suldaanii, suldaankayguna waa qaalib noqday, wartafaca makaanii, makaankayguna waa kor noqday. Laa ilaaha, ilaahyaala ma jiraan oo kayrii aniga kayrkayga. Waana anugu malikulmuluuki, boqoryaalka boqorkooda ayaan ahay, waqaadiyalxaajaati, xaajooyinka alihii guda ayaan ahay. Man dacaanii, ruuxi ibaryane, ajabtuhu, waan ajiibayaa. Waman qasadanii, ruuxi iqasdane oo maaragtay xawaa'ijtiisa ila soo qasda, acdaytuhu, waan siinayaa. Waman tawakala calaya, ruuxi itala saartane, kafaytuhu, waan kaafinayaa, oo qofka itala saartane waan kaafinayaa. Waman qaama, ruuxi istaaga, calaa baabii, albaabkayga istaagane, qabiltuhu, waan aqbalayaa. Oo qofki Ilaahay subxaanahu watacaala istaagidda baabka waxaa loola jeedaa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala qaabila oo xawaa'ijtiisa u sheegta, wuxuu ka dhigan yahay isagoo albaabka ka taagan. Marka Ilaahay baab loogu hagaagayo oo meel ku yaallo maxsuusa ma ahane, waxaa loola jeedaa qofkii Ilaahay himadiisa markaasi siiya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala waan aqbalayaa. Wa min alaafaati, aafooyinka iyo walcaahaati, masaa'ibtane, najaytuhu, waan ka korinayaa. Yaa Muxamedu, Maxamedow, ayuu Rabbigu dhahay yuri nabiga calayhi salaatu salaam, undur, fiiri, ila almawdici, mawdici fiiri, makaanki aladii mawdicaasoo kalamtuka fiihi aan kula warramay. Famaa beynii wa baynaka, famaa beynii, aniga beynkayga ma ahan, iyo wa baynaka, adiga beynkaaga, rusulun, rusul ma ahan. Wax rusulahoo noo dhexeeya ma jirto. Maxaa yeele rusul waxaaba ugu dambaysay malakul Jibriil, waataan soo marnay inuu meeshii maaragtay samaa saabica oo markaa sisatulmuntaa uga soo tegay, oo intaas waxa weye rasuulka calayhi salaatu salaam isagu iska socdo. Walaa turjumaanun, turjumaano nooma dhexeeyo uri nabiga alayhi salatu. Ilaahay waxau dhahay: walaa turjumaanun, turjumaano nooma dhexeeyo. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor yeelu dhahay nabiga calayhi salatu salaam. Wa qultu, waxaan dhahay yuri: yaa rabbi, rabbigeeyow, eyna ana, anigu xaggeen ku sugana? Ilaahu xaggeen jooga aan dhahay yuri. Faqaala, waxau dhahay yuri: anta adigu calaa bisaadil unsi, wehelsiga gogosheeda ayaad ku sugantay. Calaa bisaadil unsi, wehesha gogosheedaad ku sugantay. Farajactu, waan laabtow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam. Wahamamtu, waxaan hamiye, an akhlaca, inaan siibo, naclaya, labadayda kabood aan siibo, maadaama laygu yidhi bisaadul unsi aad ku sugan tahay. Fanaadaanii rabbi, rabbigaa ii naadiyow dhahay Ilaahay nabigu calayhi salaatu salaam, subxaanahu nasahnaaye watacaala ku dhahay, oo waxa uu dhahay Rabbigu: dus kusoo ku joogso calaa bisaadinaa, gogashayna ku joogso, waxba dib hauga laabanin. Faqad xaqeeqaha isdafaynaaka, waanu ku dooranay. Wa anta adiguna asayidu, sayidka ayaa tahay, almufadalu oo la fadilay. Faltafatu, waxaan milicsadow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, ilaa yamiinii, midigtayda ayaan milicsaday. Waidan waktigaas markaa midigtayda milicsaday, bisayfi niqmati, bisayfi niqmati, musiibada seefteedi ayaa yaqduru ou ka dhibcaaya, daman dhiig ou ka dhibcaaya. Yaqduru waa dhibcaya. Waidan waktigaas bisayfi niqmati, musiibada iyo balaayooyinka seefteedi, yaqduru daman, dhiig ayaa dhibcaya. Wa huwa isaguna sayfu niqmahaas mucallaqun, waa mid la xirow dhahay nabigu calayhi salatu salaam, bisaaqi lcarshi, carshiga tiirkiisaa lagu xiray. Faqultu, waxaan dhahay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: ilaahii, ilaahaygo, sayidii, sayidkaygi, wa mawlaayo, mawlahaygow, irfaci seefa, sayfta ka koryeel, irfaci sayfa, seefta ka koryeel, can ummati, ummadayda ka koryeel. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam sayfu niqmadaas waxaa weeye meeshay ku xereeray carshigay aheed baa riwaayadaha qaarkood sheegayaan. Marka dhiiggaas ka dhibcaayani waxaa weeye ummatul Maxamed ayada ayaa dhexdeeda la isku imtixaanaya oo ayada ayaa maaragtay yaa isdhamaynaysa. Markaasaan dhahay yuri nabiga calayhi salaatu salaam: rabbiyow, maaragtay seefta ka kor yeel ummadayda ayaan dhahay. Faqaala ilaahay waxau ii dhahay yuri nabiga calayhi salaatu salaam: yaa Muxamedu, Maxamedow, sabaqa xukmii, xukunkayga ayaa ku dhaqay, iyo waqalaa-ii, qallahayga, laa yafnaa, inuusan tegaynin ousan baabi'aynin, aksaru ummatika, ummadaada badankoodu, ilaa bisayfi, seef maahayn, seef mooyaane. Waxa weeye ummadaadu sida ugu badan seefay ku tegayaan wey.
Weliba seeftaas waa seef ayagu isu qaadanayaan. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugan: laa yafnaa, ma tegaayo, akharu ummatika, ummadaada badankeedu, ilaa bidacni, durid mooyaane, iyo wa daacuuni, daacuunay ku tegaayaan. Faqultu, waxaan dhahay, yuu yihi nabigu calayhi salatu salaam: ilaahi, ilaahaygi, wa sayidii, sayidkaygi, wa mawlaaya, mawlahaygiyo, inii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalinayaa, shay-an, shay ayaan kaa su'aalinayaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay waxau dhahay, yuri nabigu calayhi salatu salaam: wacizatii, cizadaydaan ku dhaartay, qalabadayda iyo wajalaalii, cadamadayde, laqad xaqeeqaha aalaytu, waxaan ugu dhaartay, calaa nafsii, nafteyda, min qabli an akhluqa, intaanan abuurin horteeda, Aadama, nabiyullaahi Aadam, bialfay caamin, 2000 oo sano, an laa tas'alanii, inaadan is-su'aalin, sayidka Maxamedkaahu, shay-an, shay aadan is-su'aalin, ilaa aad is-su'aalatana acdaytuka, waan ku siinaya. Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin 2000 sano ka hor ayaa waxaan maaragtay nafteyda ugu dhaartow dhahay Ilaahi subxaana watacaala, adiga oo Nebi Maxamede inaadan shay is-su'aalinin, ilaa aad is-su'aashaan waan ku siinaya. Faqultu, waxaan dhahay, yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ilaahi, ilaahaygi, wa sayidii, sayidkaygi, wa mawlaaya, mawlahaygiyow, ayaan dhahay, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, khalaqta, waad abuurtay, Aadama, Aadam ayaad abuurtay, biyadika, yadaadaad ku abuurtay, wa nafakta fiihi, waad ku afuuftay, min ruuxika, ruuxaaga ayaad ku afuuftay, wa asjadta lahu malaa'ikataka, wa asjadta, waad u sujuudisay, lahu, liajlihi weeye, Aadam daraaddiisa, malaa'ikataka, malaa'igtaada. Watakadta Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahimna waxaad ka yeelatay, khaliilan ayaad ka yeelatay, khaliil ayaad ka yeelatay. Watakada Allahu Ibraahiima khaliilan, waa towdha Ilaahi. Wa kallamta, waad la warrantay, Muusa, nabi Muuse, takliiman, la warramid, oo Ilaahay Qur-aanka wakallama Allahu Muusa takliiman buu dhahay. Wa rafacta Idriis, waad kor yeeshay, makaanan, makaan, caliyan, oo sarreeya. Waataan soo mari jirna weye, oo Ilaahayna waa tow dhahay warafacnaahu makaanan caliyan weye. Wa acdayta Daawuud, Daawuud ayaad siisay, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo. Wakafarta lahu, waadna u dhaaftay, demban, dembi, cadiiman, oo weyn ayaad u dhaaftay. Waxa weeye dembigaas waa dembi iska markaasi min baabi xasanaatil abraari sayi'aati lmuqarabiin ah. Wa acdayta Sulaymaana, Sulaymaan waxaa siisay, mulkan, mulki ayaa siisay, mulkigaasoo cadiiman, oo weyn. Wasakarta lahu, waad u sakirtay, al-insa, insiga, iyo waljina, jinniga, iyo wadayra, shimbiraha, iyo walwaxsha, waxshiga oo cidlo joogta, iyo wariixa, dabaysha. Wa khalaqta Ciisa, Ciise ayaad abuurtaan dhahay wuri, min kelimatika, kelimadaha ayaad ka abuurtay, oo waxa weeye kelimatu kun fa yakunu weye. Fa bima shaygeebaad fadlaltanii, Ilaahay aad igaga fadlishay? Fa bima shaygeebaad fadlaltanii, aada igu fadlisho dheh, kamaa fadlalta, sidaad u fadlishay, haa-ulaahi, kuwaas? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo uga jawaabaya rasuulkiisa oo qancinaya: yaa Axmedu, Axmedow, in kuntu, haddii aan ahaaday, khalaqtu Aadama, Aadam inaan abuuray, biyadii, yaddayda aan ku abuuray, faqad xaqeeqee khalaqtuhu, waan abuuray, min diinin, dhoobo ayaan ka abuuray. Wa khalaqtuka, adigana waan ku abuuray, min nuuri wejhi, wejigayga nuurkiisaan kaa abuuray, oo weji waa wejigayga nuur aan ka soo qaaday ayaan kaa abuuray, sayidka Maxamedka ahow. Wa in kuntu, haddii aan ahaadow dhah Ilaahi subxaana watacaala, ittakhadtu Ibraahiima, Ibraahim inaan ka yeeshay, khaliilan, khaliil aan ka yeeshay, mid maxabadiisu khaalis ay ii tahay, faqad xaqeeqa ittakhadtuka, waxaan kaa yeeshay adiga, xabiiban, xabiib ayaan kaa yeeshay. Walxabiibu, xabiibkuna, afdal, waa ka fadli badan yahay, min alkhaliili, khaliilka waa ka fadli badan yahay. Derajada nabiga calayhi salatu wasalaam wax gaaraya ma jiraan, oo derajada xabiibnimadu waa ka sarraysaa khaliilnimada. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam khaliilna waa ahay, waxaa laakiin waxaa weeye aan lala shariik lagula ahaynin xabiibnimada wey. Wain kuntu, haddii aan ahaadow idhahay yuri Ilaahay, kallamtu Muusa, nabi Muuse inaan la warramay, takliiman, la warramid, faqad xaqeeqeha kallamtuhu, waan la warrama Muuse, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa ayaan kala hadlay, calaa Duuru Siinaa, meesha Duuru Siina la yidhaahdo. Wa kallamtuka, adigana waan kula warramay, calaa bisaadi lqurbi, dhawaashada gogosheeda ayaan kaala warramay, bigayri xijaabin, xijaab la-aantiis. Wain kuntu, haddii aan ahaadow dha haddana Ilaahay u yidhi, rafactu, inaan kor yeelay, Idriisa, Idriis, makaanan, makaan, caliyan, oo sarreeya, fa inamaa, in kaleeta mayna, rafactu, waan u kor yeelay, ila samaa'i, samada, alraabicati, oo afaraad, oo samaa raabica ayuu joogaa. Wa rafactuka, adigana waxaan kuu kor yeelay, ilaa makaanin, makaan, makaankaasoo lam yasil ilayhi, usan gaarin, axadun, axad oo kayraka, adiga kayrkaaga. Meeshaan adiga soo agaartay cid kaloo soo gaarta ma jirto. Wain kuntu, haddaan ahaadow dhah Ilaahay, acdaytu, inaan siiyo, Sulaymaana, Sulaymaan, Mulkan mulki aan siiye, mulkigaasoo cadiiman weyn. Faqad xaqeeqee jacaltu laka, adigana waxaan kaaga yeelay al arla arlada masjidan, masjid ayaan kaaga yeelay, meel oo markaasi musalla ah oo waxa weeye maaragtay aad iskaga dukadaysid adiga iyo ummadaada ayaan maaragtay kaaga yeelay. Arlada waxaan kaaga yeelo dhahyuu Ilaahay subxaana watacaala, masjid ayaan kaaga yeelay. Wa turaaba, turaabtane dahuuran, dahaaro ayaan kaaga yeesho, turaabtana waa lagu dahaaro qaadanayaa. Wain kunta haddaad ahaat, wain kuntu dhe, wain kuntu haddaan ahaadow dhah Ilaahay, acdaytu inaan siiyo Daawuuda Daawuud zabuuran, zabuur kitaabka la yidhaahdo, faqad acdaytuka, adigaba waxaan ku siiyey sabcan todoba oo min almasaanii, kuwa lasoo celcelinaayaa, waa faatixadaa la yidhi oo ragco kastaa lagu soo celiyaa, iyo walqur'aana, qur-aankii alcadiim oo weynaay. Wa fiihi waxaana ku sugan qur-aanka cadiimka suuratu lfaatixati, faatixada suuradeedaa kamida, iyo wa suuratu lbaqarati, albaqra suuradeeda, iyo wa suuratu aali Cimraan, Aali Cimraan suuradiisa. Faqra'ha, akri ayuu dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa loola jeedaa maa qara'ahaa ma akriyo dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala axadun axad ma akriyo oo min ummatika ummadaada kamida ilaa kafartu lahu, waan u dhaafayaa dunuubahu, dunuubtiisa waan u dhaafayaa. Qofkii markaasi akriya faatixada iyo waxa weeye maaragtay suuratulbaqaro iyo Aali Cimraan qofkii akriyo dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, qof akriya ma jiro oo waxa weeye ummadaada kamida ilaa kafartu lahu, waan u dhaafayaa dunuubahu, dunuubtiisa waan u dhaafayaa. Waxay noqonaysaa layidhi dunuubta sakaa'irta oo xaqa Ilaahay ku tacalluqda. Walow kaanad haba ahaatow dhahay Ilaahay mithla zabadilbaxri, badda xumbadeeda masalkooda masalkeeda oo kaleba ha ahaato, iyo wa cadada ramli, bacaadka maaragtay cadadkiisa. Wain kuntu haddaan ahaado dhahay yuri Ilaahay khalaqtu Ciisa, nabiyullaahi Ciise inaan abuuray bikelimatii, kelimadeyda aan ka abuuray oo kelimatu kun fa yakuunu ahay, faqad xaqeeqee shaqaqtu laka, waan kuu soo dhambalay sayidka Maxamedka ahow, isman isin ayaa min asmaa'i, asmaa'iyda aan kaaga soo dhambalay, isin ayaan marka asmaa'iyda kaaga soo dhambalay. Wajacaltu ismaka, isinkaagana waxaan yeelay maca ismi, isinkayga micigiisa, laa yaquulu ma yidhaahdo cabdun addoon laa ilaaha ila allahu ma yidhaahdo ilaa uu yidhahdo yaquulu wuxuu leeyahay ku darayaa Muxamedun rasuulullah ayuu ku darayaa. Qofka hadda soo islaamaayo ee laa ilaaha ila allahu kaliya ku gaabsada oo Muxamedun rasuulullahi dhihin, islaamkiisa wax kama jiraan. Laakiin hadda adkaar ahaan markii loo akrisanaayo laa ilaha illa allahu qofka mu'minkaa waa ku gaabsan karaa. Waayahay. Waman lam yuqir, ruuxaan qirin ayuu dhahay yuri Ilaahi subxaana watacaala birisaalatika, risaaladaada, falaa aqbalu minhu, ka aqbali maayo, camaluhu, camalkiisa ka aqbali maayo, wahuwa isaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu kamid yahay. Wacadaytuka waxaan ku siiye u dhahay yuri nabiga alayhi salatu wasalaam, Ilaahay waxau dhahay alkawsara, darka Kawsar la yidhaha ayaan ku siiyey, ama webiga Kaysar la yidhaahdo, wa huwa isaguna nahrun webi weeye, xasbaahu quruuruxdiisu allu adduru jawhar ay tahay, iyo wajawharu jawhar, wamaau biyihiisune ashaddu ay kacad yihiin bayaadan caddaanta min asalji barafka ay kacad yihiin, wa axla ay kamac yihiin min alcasali malabkana ay kamac yihiin. Wa turaabuhu turaabtiisuna almisku miskiga weeye. Turaabta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee webigiisa Kawsar la yidhaahdo miski ayay ka sameyna, miskiga al adfari oo markaasi waxa weeye carabta badnaay. Waayahay. Wa nabaatuhu nabaadkiisane oo webigaas nabaadkiisuna azacfaraanu zacfaraan weeye. Wa carduhu ballarkiisuna 70,000 maylin, 70,000 oo mayl weeye. Wa acdaytuka waxaan ku siiyey u dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam alxawdu xawlka ayaan ku siiyey, iyo walmawruudu mawruudki makaano aroorki, iyo washafaacata shafaacadii alkubraa oo weyneed ayaan ku siiyey, iyo wadarajata darajada alrafiicata oo sarraysay, iyo wa siyaami ramadaana ramadaan soonkiisa ayaan ku siiye dhahay yur Ilaahay. Wa fiihi waxaa ku sugan ramadaanka, wa fiihi ramadaanka dhexdiisa dhe unzila waxaa la dejiyey u dhahay yur Ilaahay alqur'aanu qur-aanka ayaa la dejiyey, caleyh korkaaga ayaa lagu dejiyey. Wa axlaltu laka waxaan kuu xalaaleeyey alghanaa'ima qaniimooyinka, walam uxilahaa mana u xalaalaynin liaxadin axad oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Qaniimadaana waa lagu xalaaleeyey, axad adiga kaa horreeye ummadiina kaa horreeye ah oo loo xalaaleeyna ma jiro wey. Faqultu waxaan dhahay yuri nabiga calayhi salatu salaam, yaa rabbi rabbigeeyow, haadaa midkaanu lii aniga ayuu ii sugnaaday, ee famaa acdayta ummati ummadayda xaad siisay intaan hadda aad sheegayso Ilaahayow Anaad isiisay, umadaydina bal ka waran, maxaa maaragtay iyagana aad siisay? Qaala waxau dhahay yuri Ilaahay subxaana watacaala: yaa Muxamedu, Maxamedow, qad kafartu, waan u dhaafay, lisabciina alifan, 70,000 oo min ummatika, ummadaada kamida, oo qad wajabad lahumu naaru, naaru i waajibtay ayaan u dhaafay. Qultu waxaan dhahay yuri nabigu alayhi salatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi oo ummadayda wax kaloo ziyaada ugu dar. Qaala Ilaahay waxau dhahay yuri: idaa waktigii taabal caasi, caasiga oo tooba keeno, qabla mowtii, dhimashadiisa ka hor, bisanatin, hal sano, tubnaa, waan ka tooba aqbalaynaa caleyh korkiisa. Qultu waxaan dhahay yuri nabigu alayhi salatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi, fasanatu, sanadu, kasiiratu, waa mid fara badane. Qaala waxau dhahay yuri Ilaahay subxaana watacaala: idaa taaba, markuu tooba keeno, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor haddii uu tooba keeno, bishahrin, hal bil markuu dhimanayo ayadoo bil ay ka dhimanta hadduu tooba keeno, tubnaa caleyhi ow dhah Ilaahay, waa ka tooba aqbalaynaa. Qultu waxaan dhahay yuri nabigu alayhi salatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii ziyaadi, fa shahru, shahrigu, kasiirun, waa mid fara badane, oo waxaa dhici karta qofki inuu markaasi waxa weye toobakeenkiisi bil ka yar markaasi iyadoo dhiman tahay cumrigiisa in markaasi uu makansan waaye. Qaala waxau dhahay yuri Ilaahay: idaa taaba, markuu tooba keeno, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, bijumcatin, asbuuc, tubnaa caleyhi, waan ka tooba aqbalaynaa. Hal jumca ka hor waxaa weye hadduu asbuuco, waxaan dhihi lahay haddii uu tooba keeno, waan u dhaafaynaa, waan ka tooba aqbalayna Ilaahay. Qultu waxaan dhahay yuri: yaa rabbi, rabbigeeyow, sidnii ii ziyaadi, faljumcatu, jumcadu, kasiiratu, waa mid fara badane, asbuuc waa igu badan yahay, ii ziyaadi. Qaala waxau dhahay yuri Ilaahay: idaa taaba, markau tooba keeno addoonku, qabla mowtii, dhimashadiisa ka hor, biyoomin, hal yoon, tubnaa caleyhi, waan ka tooba aqbalaynaa. Hal yoon ka hor hadduu maaragtay tooba keeno dhimashadiisii ka hor, waanu ka tooba aqbalaynaa Ilaahay. Qultu waxaan dhahay yuri nabigu alayhi salatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigeeyow, sidnii ii ziyaadi, falyoomu, yoonku, kasiirun, waa mid fara badan. Sida rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ummadiisa ugu dadaalayo, maxaa yeele Ilaahay wuxuu yihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiimun ou dhahay. Qaala markaas nabigu waxau dhahay yuu yihi: idaa taaba, markau tooba keeno, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, bisaacatin, hal saac, tubnaa caleyh, waan ka tooba aqbalaynaa. Bal sida loo soo dhaweynayo qabla mowti hadduu tooba keeno.